Waxaan ugu horreyn u dirayaa salaan dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool jamhuuriyaddeena barakaysan. Waxa aan halkan usoo fadhiistay inaan ka iclaamiyo isu soo baxa beritoole ee ka dhici doonaa Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda galbeedka, oo ah xisbiga Waddani isu soo bixiisii labaad. Waxaan Ilaahay rajaynayaa inuu inoo fududeeyo oo aan dhammaanteen isu soo baxno. Britoole waxaa laga soo bixi doonaa saddexda gobol ee galbeedka: Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, halkaasoo meelaha loo cayimay ay ka mid yihiin Saaxil meesha loo qoondeeyey, Hargeysa oo noqon doonta caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo beerta xorriyadda la isugu wada iman doono, iyo Awdal oo iyadana kheyryadda la isugu iman doono. Inta kalena kolley meelihii kale loo asteeyey ayaa la isugu iman doonaa. Beri waxaan rajaynaynaa inaynu isu soo bax aada u wanaagsan samayno. Waa isu soo bixii labaad, kii saddexaad baa inoo haray oo bisha 8deeda ah. Waxa aan idinka rajaynayaa in dhammaantiin aad u soo baxdaan sidii aada u muujin lahaydeen taageeradiina, idinka oo ku sharaxan ama ku xardhan astaanta xisbiga, ama calanka ama koofiyadda ama duruucda ama shalmadaha ama dalladaha ku xardhan. Sidaas ayaan idin rajaynaya. Waxaan idinku boorinayaa inaan dhammaantiin isu soo baxno oo aan isugu nimaadno meelaha aynu ku dabaaldegayno gelinka dambena insha Allah. Khaasatan magaalada Hargeysa waxaa loo qoondeeyay afar meelood oo lagu dabaaldegi doono, oo bacda casarka ilaa maqribka 6da fiidnimo oo inta sharcigu inoo ogol yahay ah: stadionka hortiisa, Koodbuur xarunta dhexe, xarunta labaad ee xisbiga, iyo fagaaraha oo ku yaala New Hargeysa, iyo garoonka Maxamed Mooge. Afartaa meelood baa gelinka dambe la isugu soo bixi doonaa insha Allah.